Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Arsenal, City, Liverpool oo ku dagaalamaya Pedro Neto, Chelsea oo dhaqaaqday weeraryahanka Sesko la yiraahdo ee RB Leipzig, Arsenal oo AC Milan ka doonaysa da'yar u ciyaara kooxdaasi, xilli Man City ee bangiyada u jebinayaan Bruno Guimaraes sidii ku heli lahaayeen. United oo laba ciyaaryahan ka doonaysa kooxda Everton, waa Jarrad Branthwaite iyo Onana, xilli ay Juventus kula dagaalamayaan laacib lagu magacaabo Teun Koopmeiners. Milkiilaha Chelsea oo marka madax xanuunayo kadib ciyaartooy fara badan oo kooxda laga dirayo. Haddii aad muuqaalka heshan oo la garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyay kubadda cagta, gaar ahaan suuqa kala iibsiga, kooxda Manchester City oo hogaamiyo Pep Guardiola ayaa markaan diyaar u ah wax walba ku qaadatee sidai Etihad Stadium ku geeli lahaayeen laacibka la yiraahdo Bruno Guimaraes oo St James baa ka ciyaara maaliyadda Newcastle Unitedna difaaca. Laacibkan reer Brazil ayaa qaab ciyaareed cajiiba ka soo muujinaya garoonka St James Park ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Pep Guardiola ayaana ninkan raba inuu soo qaato, wuxuuna taagan yahay ninkan waa in qasnada loo furaa, lacagaha ay Newcastle dooneysana farta laga saara si loo helo adeega Bruno Guimaraes oo ah ciyaaryahan fantastic ah oo Premier League-na muddo haatan ciyaaraya, khibrad fiicanna ka haysta, xilli laacibiinta noocan oo kale ahna kooxuhu ay si saaid iskugu dagaalaan. Marka Guardiola wuxuu taagan yahay ninkan waa nin noo muhiimsan, tartan adagna haatan lama kulmeyno, waa inaan ninkan helnaa. Marka City diyaar ayay u tahay in Bruno Guimaraes ay kasoo qaataan kooxda Newcastle United. Dhinaca kale, dagaalka loogu jiro laacibka la yiraahdo Pedro Neto oo ka tirsan kooxda Wolves markan cirka ayuu sii gelayayo. Liverpool iyo City, markan Arsenal ayaa kusoo biirtay sheekadu. Arsenal, City iyo Liverpool saddexdoodaba waxay isku hayaan Pedro Neto. Pedro Neto ayaa ah weeraryahan ka dhaqaaqaya kooxdiisa Wolves, kooxdana waxay ku rabaan lacaga gaaraya 60 milyan. Saddexdan kooxood lagu dari Tottenham Hotspur xatee, dhammaantood laacibkan ayay wada raadinayaan oo diiraddu waxay wada saaran tahay Pedro Neto. Wiilka reer Portugal waa weeraryahan cajiiba. Saddexdan kooxood lagu daray Spurskana waxay wada rabaan ninkan inay kasoo qaadaan garoonka ay ku ciyaarto kooxda Wolves. Marka saddexdan kooxood lagu daray Spurska, albaabka Wolverhampton ayay taagan yihiin oo waxay rabaan inay la wareegaan Pedro Neto, xilli kooxda kubadda cagta Wolvesna ay rabto lacaga gaaray 60 milyan, laakiinse 60 ka yar ayay wax ku raadinayaan. Marka sheekadu halkaa ayay ka wada qasan tahay, tartankuna dan wuxuu ugu jiraa laacibka iyo kooxdaba, marka qiimuhu sii siyaadayaaba. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan u dhaqaaqday laacib da'yaraa u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee AC Milan, ninkaasoo lagu magacaabo Francesco Camarda. Laacibkan waa 16 jir. Marka laacibkan ayay rabaan Arsenal inay soo qaataan, walow kooxda kubadda cagta ee Spurska ee tartan adag ayagana ninkan ugu jiraan. Marka Arsenal ninkan ayaga ayaa haatan ugu cadcad, walow kooxda AC Milan ay rabto laacibkan inay ceshato, garoonkana ay kusii haysato. Marka ninkan ayaa haatan Arsenal u farabaxsanayaanba. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea suuqa muhiimadda ugu weyn ee ugu jirto waa lambar 9aad Osimhen inay doonayaan, Vlahovic ay rabaan. Haatan liiskooda waxaa kusoo biiray laacibka la yiraahdo Benjamin Sesko oo ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Laacibkan ayay markaan isha ku hayaan kooxda ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge ee Chelsea la yiraahdo. Ninka milkiilaha ka ah Boehly wuxuu rabaa inuu ninkan bangiyada u furo oo laacibkan la keeno garoonka caanka Stamford Bridge, walow tartan adag ay kala kulmayaan Manchester United oo ninkan iyagu kaabiga ku hayso god ugu jirto taagan waan qaadanaynaa, xilli kooxdiisana ay shaaciyeenba ninkan inay fasaxayaan. Qiimaha lagu rabana laacibkan waa 80 ilaa 70 milyan inta u dhexeysa. Marka Chelsea ninkan ayay rabaan inay soo qaataan. Sidoo kaleeto kooxda Chelsea umureed waxaa qayb ka ah ninkii la yidhahdo Boehly. Markan madaxa ayaa xanuunaya, sheekaduna way ku adag tahay. Lacago badan oo 700 milyan ayuu suuqa geliyey, haatanna liis waxaa lasoo hordhigay laleeyahay ha la iibiyo, waana 15 ciyaartooy. Marka ninka Boehly yahay lacagihii uu suuqa geliyey ayuu markaan madaxa kala xanuunayo. Ciyaartooydii lasoo gaday dhammaantood badi waxay noqdeen niman faashiliina. Marka ninka uu yaaban wuxuu leeyahay maxay tahay mushkiladan iyo mashaqadan dhexda kaga jiro? Lacago kalena ayuu rabaa haatanba inuu suuqa geliyo. Dhanka kaleetona, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markan u dhaqaaqday soo xirigelitaanka laacibka qadka dhexe kooxda Atalanta iyo xulka Holland, laacibkan oo lagu magacaabo Teun Koopmeiners. Laacibkan ayay rabaan inay soo qaataan. Macalin Ten Hagna ayaa ku qalqalinaya Manchester in ninkan loo keeno, maadaama ninkan Hollandees yahay, isaguna Hollandees yahay. Marka sheekadu waxay u egtaaba Ninkan isku tol ayaa nahayo, meesha la ii keeno. Marka ninkii Manchester hogaaminayay Ten Hag ninkaas ayuu dalbaday, walow tartan adag oo kala kulmaya kooxda Juventus oo ninkan rabta inay horyaalka Talyaaniga ku siiyeyso kana soo qaadato kooxda Atalanta. Marka Manchester ninkaas ayay raadinayaan oo dagaal adag waxay la geli doonaan kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Juventus. Sidoo kaleeta Manchester United ayaa raadinaysa laacibka la yiraahdo Jarrad Branthwaite oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton. Ninkan daafaca ka ciyaara ayay Manchester United rabaan inay keenaan Old Trafford. Ninkan Manchester United muddo dheer ayay raadinayaan oo baadigoob ayay ugu jiraanba. Marka waa daafac dhexe, ninkanna waa nin fantastic oo xulka Ingiriiska ayuu u dhashay, kooxo badan oo Real Madrid ku jirtana baadigoob ayay ugu jiraan, walow Everton ay taagan tahay 100 milyan ayay wiilkeena ku rabnaa. Marka Manchester United laacibkaas Evertonna way ka doonaysaa. Sidoo kaleeto Everton waxay ka doonayaan laacibka la yiraahdo Amadou Onana. Amadou Onana waa laacib suuqii haatan gabagaboobay ee bilaha ka hor ahay si saa'ida loo baadigoobayay. Arsenal ay xataa ku dhowaatay inay qaadato, laakiinse heshiiskaas ma suurtagelin oo wuu burburay. Ugu dambeyn haatan Manchester United ayaa ninkan raadinaysa. Suuqa markuu furmana waxay rabaan inay ninkan qaataan. Marka Everton waxay ka raadinayaan laba ciyaaryahan oo Jarrad Branthwaite iyo Amadou Onana ah. Juventusna waxay ka rabaan Takubi Kobbie Mainoo ninka lagu magacaabo. Marka United saddexdaas update ayaa haatan ku cusub oo dhinaca suuqa ah. Haddii aad muuqaalka heshan oo like garay kanka subscribe noo sar. Goodbye, Ramadan Kareem.